Waa shirweyne iyo allabari ay yeesheen beesha Khaalid Habarwaa, gaar ahaan beelaha, gaar ahaan ardaayada reer Awkheyre iyo Bahadudub. Allabarigan oo ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle waxaa lagu casuumay isimada, cuqaasha, culimada iyo bulshooyin ka kala yimid deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn oo allabarigan iyo shirweynahan goob joog ahaa. Sidoo kale shirkan waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo madax kale oo iyagu goob joog ahaa. Waxaa halkan ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo kelmad wacdiya halkan kasoo jeediyey. Dhinaca kale halkan waxaa si wada jira uga hadlay guddidii soo qabanqaabiyey shirweynahan ay yeesheen ardaayada reer Awkheyre iyo Bahadudub oo faahfaahin ka bixiyey allabarigan ay ku midaysan yihiin.
Cid kastoo timaadaaba nagu caawiso oo ayana waa u baahan tahay ducada, ducada naga qaadato, ayana ay noogu ducayso, diintana noogu raacdo, nagu khatinto. Cid kastaaba salliga nebiga, Ilaahay xuskiisa, Qur-aanka kariimka, cid kastaaba intay ka qaadatay inay nagu xusto, nagaga tagto. Sidaa darteed waxaanu halkan ka inshaaraynaa beesha kuwu allabariday halkan Ilaahay isugu keenay iyo ummadda ay ka codsatay kulankan inay kala qayb qaadato, inay xaaladdaasi tahay xaalad nabadgelyo iyo duco iyo diin inay tahay iyo allabari.
Waanu ku xamdinaqana, xamdinaqna waa noogu jiraado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nooma qabsoomeen haddaan aan nimca jirin. Waxaa kaloo jira gobolka Cayn bulshooyinka degan ee kala duduwane, magacyada kale leh ee walaalaha ah ee xeerada gacanta kula wada jira, waanu ku cafeeynaa, ayana waa nagu cafeeyaya.
Ujeedka allabarigan baan ka warbixinayaa. Siyaasad male, qarad kalena ma laha, arrimo kalena male. Ilaahay baanu ku baryaynaa, in naloo duceeyana waa ku codsanaynaa. Gogosha waa u dhignay. Ujeedkiisa intaa weeyi. Kabacdi danaha yaga inaannu ku eegno wixii ka dambeeya oo wixii aanu ka qaban kara ka qabanno, oo ay u horrayso shareecada Islaamka oo aanu qaadanno, ka wada hadallo, yaa noo xigta oo noo raacda. Intaasaan ku soo gaabanaya hadalkii.
Ka allabarigan waa duco iyo midnimo iyo shareecada Islaamka oo beeshu ay halkan ka taabatay. Marka waxba ku dari maayo aniguna. Waxaan leeyahay, haddaad duca doonayseen, ducada dadkana waa loo duceeyaa, waana laga ducaystaaye. Haddaad tidhaahdeen noo duceeya, waa idiin ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo.
Allabarigan ee juhdi iyo maskax iyo dhaqaalo ku bixisay iyo xoog iyo intii soo ajiibtay ee lagu casuumayba, iyagana dhammaan waa u mahad celinayaa. Mahaddaa ka bacdi, allabarigu iyo duco baa meeshan laynoogu yeedhay. Inteenaasna ducada waa maalin wanaagsan, samadu waa furan tahay, raxmaddii baa da'aysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga aqbalayaa, waa mustijaabo. Mikrofoonka wada heli mayno dhammaanteen.
Oo weliba ha ku dadanina dadka degaanka idinla deggan oo aan tilmaamayo, farta ku fiiqayo, oo aan ka mid ahay usarka ama qoysaska ugu dhibta badan aan ka mid ahay, ha ku dadanina. Axmed Garaad waxaa le waraabe laf guri taalla uma roona, lafihiisana uma roona.
Waxaynaynaa beeshan shirka qabsatay iyo allabariga. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii san ay doonayaan ha siiyo, wixii xun ay ka yaabayaan Ilaahay ha ka najeeyo. Waxaan uga mahad celinaynaa beeshan martiqaadka ay noo samaysay oo ugu horreeyo maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Cali Qowdhan oo shirka nagu soo casuumay. Waa soo ajiibnay, sharaftaadna sharafteenna waa qaadanay. Idinkana Ilaahay waxaa weeye ha idin shafro. Waxaan ku soo koobi lahaa baryahan shirarka iyo allabaryada iyo waxaa weeye isu-imaatinka bulshada iyo reeruhu aad bay u badan yihiin. Waxay u baahan tahay in la dedejiyo, isla mar ahaantaana midnimada iyo waxaa weeye wanaagga aad looga shaqeeyo.
Beel baa qabsatay in loogu duceeyey, qabsatay inay dadka ugu ducaysay u qabatay. Waxaan leenahay kolley culimo iyo waxgarad iyo odayaal iga horreeyey baa duceeyey iyo cuqaal. Ducada ay ku duceeyeen Ilaahay haynoo wada aqbalo dhammaanteen.
Tolkood soo ajiibay ee ducada ay doonayaan ka soo ajiibay, waa mahad Ilaahay yaa iskale. Mudnaana tolkooda nimankii gogashan dhigtay ee ducada doonayey sida tolkooda ugu yimid mudnaan bay leedahay iyo tixgelin weyn. Waana ducaysanaynaa.
Wixii xuna ay ka laabmariyeen Rabbigadow adigu Ilaahayow, Ilaahu u aqbal. Ilaahu burbur khilaafaadyaa ku jiray oo waxbaa ku jirjirada Ilaahu ka dhex qaad, Ilaahu ka dhex qaad.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.